Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo inta badan ka yimaada stuudiyaha DS Somali TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falqeeyo ayuu mudan yahay oo aad u xiiso badan. Toddobaadkan barnaamijka laba qodob baan kusoo qaadanayna haddii awood Ilaahay. Dhanka Somaliland baan tegaynaa iyo weliba dowladda federaalka intaba. Laba xildhibaan oo Abiibyo la yidhaahdo oo dowladda federaalka mid ka tirsan yahay, midna uu ka tirsan yahay Somaliland, labadooduba ma ayagaa guuxooda ka dheeraynaya mise sistamyada iyo maamuladii ka tirsan yihiin baa gaari oo ayagaa ka horreeya? Dabcan arrimahaasaan taataaban doonaa. Maxay yihiin labadan xildhibaan oo xaggana laga hadalhayo, xaggana laga hadalhayo? Qodobka labaadna waxaan kusoo noqon doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan arrimihii baryahan ka taagnaa Galmudug, waxyaabihii ugu dambeeyey, xaaladeeda say tahay, iyo weliba shir hadda ka socda, dabcan kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, warar sheegahaya in ra'iisul wasaare labaad la samayn doono haddii la yidhaahdo, halkaasna ay beesha inta badan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay qaadato, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay qaadato, ay arrintaasi dabcan war-saxaafadeed ka qabato ra'iisul wasaare ku-xigeenka goobjoogka, sida la ii sheegay oo ama la ii xaqiijiyey. Dabcan barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Dr. Xasan Ayaanle oo ku sugan dalka Maraykanka, dabcan oo aqoonyahanada halkaa ku noola. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Axmed Faarax Ducaale, oday qabiirah oo daktara isna ah, siyaasi ah, ku nool dalka Denmark, laakiin hadda wadamada Khaliijku igala hadlaya. Soo dhawaada labadiinaba.
Mahadsanid, Duraan.
Ayaanlow, adigaan kugu bilaaba. Waaya, Ayaanlow kugu bilaaba. Ayaanlow, raggan la yidhaahda laba Abiib, xildhibaan Abiibka Somaliland jooga iyo xildhibaan Abiibka dowladda federaalka ku jira, labadan xildhibaan, inkastoo anigu research ku sameeyo ogahay, haddana shacabka Soomaaliyeed xoogaa Abiibkiibaa waa magacaas Abiibka. Raggu masaaranen family bay wadaagaan mise isku deegaan la kasoo jeedaan magaca kulmiye?
Waad mahadsan tahay, Duraan. Ducaalina waan salaamaya, Doctor Ducaali iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta labada nin waa isku gobol, laakiin labada Abiib waa kulanuna waa kala duwan yihiin. Midna waa Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, midna waa Maxamed Abiib. Marka gobolka Awdal ayuu kasoo jeedaa, maxaa ahayd, iyo labaduba kasoo jeedaan, laakiin Awdal Gabiley ayuu Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib kasoo jeedaa. Gabiley way qaybsan tahay maamul ahaan, waxay weligeedba raacsanayd Maroodi Jeex, laakiinse dee shacbigeedii baa labada dhinacba ah oo Awdal iyo Maroodi Jeexba shacbi ahaan, beel ahaan u qaybsan. Marka Cabdilaahi Xaashi Abiib, Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib wuxuu kasoo jeedaa Gabiley. Doctor maxaa ahayd, xildhibaan Maxamed Abiib oo Hargeysa jirana baarlamankeeduna wuxuu kasoo jeedaa Baki oo Awdal.
Marka waxaa kulmiyey deegaanka, laakiin magac ahaanta waa laba famil oo kala gedisan.
Ha.
Waaye, aad baa umahadsantaad saad u kala garaysa arrintaas iyada. Dr. Ducaale, adigaan ku yimaado. Dr. Ducaalow, dabcan labadan xildhibaan, xildhibaan Abiib oo maxaan ku dhahaa Cabdullaahi Xaashi Abiib oo dowladda federaalka ka tirsan iyo xildhibaan Abiib oo Somaliland golaha wakiiladeeda ka tirsan, labada xildhibaanba waxay isku dhiban yihiin sida muuqata sistemyada ay ka tirsanaayeen. Labadan xildhibaan ma ayagaa guuxooda ka dheerahayo la gaari laayahay? Maxaa qaldan? Markaad adigu qiimeyn ku samaysa, maxaa qaldan baad is leedahay?
Durano, waad mahadsan tahay walaalana, waan salaamayaa Xasan walaale. Durano, waxaa jira ood og tahay, ma oran karo aqoon fiicanna uma lihi laba Abiib midkoodna, balse arrimaha noocan oo kaleeta ahu waxa weeyaan wax ugu cusub ma aha. Maxaa wacay? Waxaa jira deegaamo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku dulman mar kasta, oo maaragtay qofkii magac leh u soo baxaaba uu noqdo target ana la macnayn karin oo sababta waxa sababaya aan la garan karin. Marka uma malaynayo laba Abiib inay hooskooda ama socodkooda ay ka dheereeyaan. Waxa weeyaan deegaamada ay masalayaan ayaa ka mida deegaamada amase gobollada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed oo ku dulman Soomaalinimada iyo dowladnimada amase maamulada ka jira dalkeenna, koonfur iyo waqooyiba. Sidaas ayay aniga ila tahay, aniga oo aan oo ka cudur daaranhaya inaan aqoon ugu filan u lahayn.
Waayahay, dabcan aad baa umahadsantaha, Ducaale. Aan ku imaado Xasan, Dr. Xasan Ayaanle. Dr. Xasan Ayaanle, dabcan labadan xildhibaan oo labada golo baarlamaanka federaalka ka tirsan, eedeymo ayaa loo soo jeediyey xildhibaanka ka soo jeeda golaha wakiilada Somaliland, waxaana la doonayaa in weliba laga xayuubiyo xasaanadda uu haysto si loo maxkamadeeyo, qaabkay doonto maxkamadaasi ha u dhacday.
Xildhibaanka kale oo Cabdullaahi Xaashi Abiib qudhiisu dabcan dalka wuu ka maqan yahay. Dhowaan isagoo dabadda joogo wuxuu sheegay in maaragtay uusan dalka ku noqon karin, loona soo jeediyey hanjabaad. Inkastoo xildhibaan Abiib uu qoraalle aad u xabiib federaalka uu qoraalle aad u fara badan sameeyey, arrintana xaggee ku biyo shuban kartaa baad is leedahay hadday saa kusii socoto?
Horta garan mayno meel ay ku dambayn doonto, laakiinse labada xildhibaanba waxay gudanayaan waajibkoodii xildhibaannimo oo maxay ahayd inay sharcigana way fahamsan yihiin. Iyagaaba dee sharci dejiyayaala oo qof sharci dejiye ah iyo qof maxkamadda jooga cid sharci uga dhowi ma jira. Fahamkiisa waxaa xakamaynaya wuxuu kugu xadgudbi karo, wixii xadgudub uu samayn karo, wixii lagu qabsan karo wuu garanaya. Oo taasi iyaga dee laga educate garayn maayo ama aqoon yani looga kordhin maayo sharcigu wuxuu yahay iyo wuxuu maxay uu keeni karo. Laakiin sida waajibkoodii bay gudanayaan. Laakiin nidaam dawligan dimuqraadiga ah dee xildhibaanku waa wixii laga filayey inuu xukuumaddiisa xakameeyo oo uu maxay ahayd haddii wax dhaliila ay jiraan uu wax ka sheego, uu la xisaabtamo. Laakiinse dee hawshoodu ma meel mari kartaa weeye hadday shaksi ahaan unu socdaan oo cid kale ku helisa aanay jirin. Marka waa maxay ahayd waa dimuqraadiyadda inagu cusub. Waddan waxaan nahay kasoo kabanaya burbur. Marka qofnimadii keligeed waxaan ma meel marayaan shacbigii unoo lagu baraarujiyo xagga shacbiga un inay taageeradu ka timaado mooyaane. Laakiinse dee waa inay howlgalaan, inay saaxiiba ku yeeshaan iyo tiim ama xisbi ha noqoto. Xagga Somaliland axzaab baaba lagu soo galay maxay ahayd inay xildhibaan baarlamanka oo doorasho kusoo galay. Somaliland way ka nidaam duwan tahay ee Soomaaliya. Maxay ahayd marka xildhibaan Abiibka Hargeysa isagu xisbigaa buu ahaa, xisbiga Waddani buu ahaa. Marka dee saaxiibadiisa xisbiga Waddani noqotaya iyo kuwo kale noqotayaaba, wax alla wixii dhaliilu dowladda usoo jeedinayo dee kolley sidii loogu helin lahaa inuu u howlgalo, haddii kale meel mari mayso oo keligii uun wax meel marin maayo. Laakiin haddana inuu damiirkiisa raaco xaq buu leeyahay, isagoo markaa dee sharcigan aan ka dhex baxayn. Marka waxay tahay inay waajibkoodii gudanayaan. Waxbana sidan Ducaale u sheegana waxba dulmaynayaalna ma lihin, dhibanayaalna ma lihin, waddankeenii baan degannahay. Maxay ahaydeen waxaa la yidhaahdaa cidna kuma dulmi karto haddaadan adigu ka ogolaan inay ku dulmido. Marka waxbana noo dhimi mayso inaan gobolka Awdal oo kale ka nimidnay ama iyagana u dhimi mayso. Xamarna waa waddankeenii, Hargeysana waa waddankeenii. Laakiinse waxaa wax walba ka muhiimsanba hawshay qabanayaanba waxaa annaga nooga muhiimsan maanta dee waddankeennan dhibaatadu ku soo tay Etoobiya ay maxay ahayd inay duulimaadka ku tahay. Taasaa wax walba inagaga weyn oo in loo midoobo ay tahay. Marka waxaan wax walba ka jeclahayba doorashooyinka Somaliland ta Soomaaliya, waxaan oo dhan waxaan ka jeclahay inay kasoo hormaraan bal in dhinac loo dhaco oo Hargeysiya Xamar aan dhinac u kala ridno oo waddankeenna aan dhinac u ridno. Arrintaa qadiyadaasi maxay ahayd inay goon isku taagan iyuu xaq u yahay, yaanu xaq u ahayn, yaa la jujuubayaa, yaana maxay ahayd inay aan la jujuubayn. Taasina dhinac iskaga ridnoon hawshaa gallo oo wax walba aan ka hormarinaa baan ka jeclahay. Waayo musuqmaasuqba maxaan ka hadli karnaa haddaanan dowlad qaran ba lahayn? Dowladdii Xamarba haddayna ka adeegi karayn, ayna caabiba ammaan siin karayn iyo gada ayna ammaan siin karayn oo ciidankii kasoo rartay, haddayna Awdaloo nabada ay dowladdii sharciga ahayd u tahay, laakiinse ayna adeeg siin karayn, tii Hargeysana ay ictiraaf laadahay. Marka labadoodii lagu dhex dhiman maayo ee dhinac baa la iskaga ridaya. Marka hawsha nooga muhiimsan waxa weeyaan inaan Itoobiyana iska dhicinno, waddankana midnimadiisa aan dhinac u ridno si dhaqsa ah.
Waay, aad baa umahadstaa Dr. Ducaale. Adigaan ku imaada Dr. Ducaalow, maadaama labadaa nin, laba xildhibaan oo laba Hargeysa iyo Muqdisho ay kala joogaan, oo dabcan labada Abiib waa ku dhiban yihiin systemkay ka tirsan yihiin. Abiibka federaalka joogaahi waa nin xagga qoraalkiya ku fiican, qormada iyo xagga arrinta aad ugu fiican oo aad wax u qorqora. Abiibka kale oo xagga joogan waa nin saxaafadda iyo hadalka ku fiican. Marka horta Ducaalow, waayo arag baa tahay, 50 sano ku dhowaad baad joogtay waddamo systemka dimuqraasiyadda maaragtay ay ka dhaq shaqeeyaan. Xildhibaanka muxuu yahay shaqadiisa horta, qaabkay u shaqeeyaan iyo xildhibaanadu maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay, Duranow. Waxaan u malaynayaa walaal Xasan baa sheegay xildhibaanka hawshiisu waxay tahay iyo shaqadiisu waxay tahay. Qoraal iyo cod hadba ku adeegsadaba ama kii uu ku wanaagsan yahayba, waxa xildhibaanka waa sharci dejiye weeye. Dowladda inuu la xisaabtamo, Baarlamaankaas ayuu ugu jiraa oo u jooga oo ku mathalaa ummadda, bulshada uu mathalayo. Marka xildhibaanku waa sharci dejiye. Marka isagoo ama codkiisa ha isticmaalo oo ha ahaado nin codkar ah oo hadlo un, ama ha ahaado nin qalinka ku adeegta oo qalinka ku fiican oo qoraallada sameeyo oo wax qora. Bal alcumaacum, xildhibaanka haddaad i weydiisay shaqadiisu maxay tahay, shaqadiisu waa haddee tan loo doortay oo ah uu xildhibaan u yahay oo u xilsaaran yahay in uu sharciga waddanka ilaaliyo, sharci dejiyo inuu ahaado, sharciga dejiyo, dowladda la xisaabtamo, ummadda uu masalahayo, bulshada uu masalahayana uu maaragtay ku masalo si wanaagsan oo ma garanaysaa. Waxaa afka uun ka bartay iminka dimuqraadiyad waxa la yidhaahe inuu dadka xuquuqdooda u simo oo uu ma garanaysaa ilaaliyo xuquuqda shacabka soo doortay. Taa unbuu kolley u xilsaaran yahay aragtideeda. Waa ka bax.
Waay, aad baa mahadsantahay. Xasan Ayaanle, Dr. Xasan Ayaanle, Dr. Abiib Xaashi dowladda federaalka waxay ku eedaynaysaa horta nin gacan fudud inuu yahay xagga qoraalka oo maxaan ku dhahaa, haddana kaaga sii darane luuqadda qalaad oo cid walba fahmi karto wax ku qoraa, Soomaaliba waxba kuma qoro. Waxay kusii eedaynaysaa weliba inuu systemka maaliyadda, guddiga maaliyaddana waa ku jiraa saan filahaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankaasi marka la fiiriyo, waxay ku eedaynaysaa halkii annaga uu nahagi lahaa dowlado kaloo la ciyaaraa oo maxaan ku dhahaa uu CCC ya oo safaarad hiblaayo, safaarad hiblaayo, hay'ado qaramo midoobay. Marka xildhibaanku arrintaas inuu saas hawsha u wajaho ma ku fiican tahay?
Dee ku fiicniyo ku fiicni la'aanteedaba iyagaaba raggii sharciga darjinayaya. Marka isagunbaa dee qoorta sudhay dembi hadduu sharcigiisii isaguba sharci dejiyaha ka ahaa uu qoorta sudho. Marka dee waxaa la mari un dowladda eedi waa eedun moogta oo qof gacmaha dhiig kule baaba dee yaaba diidi karaa oo odhan kara wax maan dilin ilaa lagu soo caddeeyo, xataa isagoo dhiiggiiba muuqda. Oo maxay ahayd inay waxaan waxa weeyaan qof walba waa inuu difaaciisa helaa. Dacwadi waa dacwad, dowladdu caddaynteeda ha hesho, dastuurkaa meesha yaalla meeluhu kaga xadgudbay ha la arko. Laakiin dee hanjabaadi waxba, hanjabaadi waa hanjabaadun, cayna waa cayun, eedayna waa eedaynu. Marka hadday dacwad haystaan waa halkeeda, laakiinse qoraalna wuu sameeyaa, waana nin isku kalsoon, waana nin kasoo jeeda aabihii oo dowladdii Soomaaliyeed usoo shaqeeyey muddo dheer oo nin ahaaba Xaashi Abiib anna qoysa waan garanaya, Allah u naxariiste. Ninkan aabihii wuxuu ahaa nin golihii sare kacaanka waqtigii maxaa Siyaad Barre uu ahaa, isagoo aabihii wuxuu ahaa isagii oo agaasimo, maxaa ahayd, agaasimo guud oo wasaaradda howlaha guuda, haween ay golaha sare kacaanku dhaleen oo batrool iyo wax usoo doontay meesha wasaaradda oo bilaash ku doonaya wax, intuu u diiday Cabdi Warsame Isaaq uu shaqada ka eriyey oo Maxamed Siyaad Barre la iskula tago shaqadiisii dib u helay oo aabihii halkaas ku sharciga ka taagnaa. Yani nin aan ka baqan dowladdii Soomaaliyeedna la dhammaystay. Marka waa aqoontiisuna aad bay u badan tahay, wuxuuna kasoo jeedaa maxay ahayd inay aabihiibuna kolley ka raacay xaggaa geesinimadaasi oo gobolkeena caan bay ka yihiin. Maxay ahayd inay aqoon-yahan badan oo walaala yihiin iyo dad qaraabadiisana uu haystaa. Marka dee amni xumo kale oo taa dadka waa ay ku dhimanayaane kookaha, maxay ahayd, dilalka qorshaysan ka sokow, dee dowladda dacwadeeda waa inuu wuu iska celin karaa oo wuu isku kalsoon yahay, shaqadiisiina wuu qabsaday. Marka arrimihii farsameed waa halkeeda oo sidaan horeba u sheegay, dee waxaa loo baahan yahay dooddu inay baarlamanka ka dhex dhacdo, baarlamanku ay doodaan, ay iskaashadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurba dowladda wuu ka hadlaa, waddankana wuu joogaa, waana keligii socda uu noqonayaa moogta. Marka waddankeenii xildhibaanadu hadda way soo baraarugayaan. Waxaa fiican in dowladda lala xisaabtamo, laakiin si nadiifa loola xisaabtamo. Qofkii motion wata guddoonku aanu ku gacan saydhin hadduu dee aqliyadeedii haysto. Marka dee processkeena inaan hagaajino waa lagama maarmaan oo waddankeena dibadda kama sixi karno, ajnabina dowladdii noogama dhigi karo, dowladdeena inooma sixi karo sharci dejiyayaashin.
Adoo raalli ayaan adoo raalli ayaan raalli. Kulankii baarlamaanka ugu dambeeyey, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe si public oo caalamka ah oo saxaafadda wuxuu ugu yiri Abiib arrintiisa uga sheegay oo wuxuu yiri hanjabaad beel caalam uu ka hadla hanjabaad. Waxaad moodaa asaga inuu jawaabahayo. Dabcan soo ma ahayn guddoomiye xataa laftirkiisa inuu xildhibaanka hadduu wax u sheegayo hoos ugu sheego oo waraaqo u diro oo telefoonno u diro oo, laakiin si public wuxuu u yiri ninkii baarlamaanka waa imaan la'yahay, noo soo sheegay wuxuu la imaan la'yahay. Arrintaas see kula muuqataa?
Taa laftigeedu farsamo waa laga fiican yahay, taa insaan la yeelo laftigeeda waa laga fiican yahay. Marka waa hadda ka horba inaad xabsanaysa ma aqaane, dowladihii hore, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, waa kii Allah naxariistay Ismaaciil Hurre Buuba iyo nin la odhan jiray Baashe, waa kii laga eryi jiray, laga xayuubin jiray, maxay ahaydeenay, xildhibaannimadii iyo wax.
Marka guddoonku isaguna wixiisa inuu farsameeyo. Adu kolley nidaamkeennii dowladeedba iyayna noqonin wada media iyo maaragtay mediahii baaba kasoo hormarayaba intaana iyagu wada hadal. Marka kolley waxaa loo baahan yahay inay gartaan xuduudaha, wixii ummaddu inay ogaato ay u baahan tahay iyo wixii iyagu dhexdooda inay dhex maraan ay tahay kulligood inay taasi dee hawl ka galaan oo ina dowladdeeniiba noqon wax suuqa uun lagu wadwado. Marka taasi waa farsamadooda, iyagaana dee waxaan ku ceebaysan hadday sidaa yeelaan, iyagaana noogaba aqoon badan sharciga. Annagu waxaan weydiinaynaa un xeerilayaasha, maxay qareennada yaqaana sharciga wax ka yaqaana, kuwaasaa inoo fasiri oo nimankaasaaba ku habboon bay la tahay. Durano, inaad wax ka weydiiso meeshay wax ka khaldan yihiin xaggan yani anshaxa in la raac. Laakiinse maxay ahaydeenay Cabdilaahi labada Abiiba waajibaadkoodi bay gudanayaan, laakiin dee waxoodani meel mari maayaan iyagii oo qofuuna, laakiinse whistle blowers bay noqonayaan sida kale niman maxay ahaydeenay dee wixii sharciga ka baxsan, wixii dhibaato ay jirta, musuqmaasuq ay jira in la sheego. Marka innaguna dee dal ahaan ma doonayno inaan musuqmaasuqaa number one-kaan ku nahay aan kusii wadno. Marka hadduu guddoonka baarlamanku leeyahay musuqmaasuqa number one-kaa kusii ahaana haynaga bedelina, waa halkeeda. Hadday nimankan leeyihiin war musuqmaasuqaan aan number one-kaa ka nahay adduunyada aan kasoo baxno, waddankeena hagaajino, dhinacna aan waddanka ka dhisno, musuqmaasuqana aan la dagaalano, waa halkeeda. Marka waxaa loo baahan yahay kolley dee in dastuurka lagu shaqeeyo oo nidaamka aad loo hagaajiyo, xildhibaanaduna inay dee gudaha ka shaqeeyaan ayaa u fiican, aqlabiyadna ay ka helaan maxaa ahayd baarlamaanka gudihiisa, guddiga ay ka tirsan yihiin ay la shaqeeyaan oo ina dad keligoodun socda ayna noqon.
Dabcan toddobaadkan waxaa ka dhacay duleedka magaalada Caabudwaaq Shiile Madow hub noocyo badan loo fasiray oo aad u fara badan oo kala gedis socotaa. Ducaale, dabcan arrintaasi ayadaa see u aragtaa ka aqoon ahaan?
Arrintaas arrin waxa weeyaan aad iyo aad ceeb ugu ah Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliya maantay. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaa aad iyo aad la yaab u ah habka ay dowladdu Villa Soomaaliya habka ay u maaragta u wajahday arrinta tan ceebta ah, ceebta aad u foolxun, fadeexad weeye, fadeexad si ugu xumayd. Marka taas waxa weeyaan amase natiijada ka iman doontaa mid wanaagsan ma ahan. Allaha u sakhiro ummaddaas meeshaa lagu dhibaateeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, taxsiyadna ka bixinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkaa lagu xasuuqay, lagu laayey, oo ciidamada dowladdu ay ku laayeen intay ugu tageen deegaankoodii iyo guryahoodii. Tacsi baan ka bixinayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay sida Soomaali inteeda waxgaradka ahoo dham ay uga xumaatay arrintaasu inay tahay arrin foolxun, arrintaasu inaanay ahayn wax u qalma dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaasu waxaan u arkaa oo keliya haddee waxa ay tahay oo aan la dabooli karin maantay in ay tahay arrin maaragtay xadgudub ah. Madaxweynihii qaranka iyo dowladdiisii inay muddo si duwaniya saddex afar jeer oo kala duwan uga hadlay oo iswada burinhaya. Marka arrintaasu fadeexad weeye, fadeexad, wax kale ma dhihi karno.
Waayahay, aad baa maastaa Ducaale. Ayaan low adigaan ku imaada adoo raalli ah. Dabcan Soomaaliya iyadoo daalaadhacaysa dagaal sokeeyo, qabiilo daalaadhacaysa, meel walba xabadi ka socoto, arrintu aysan qurux badnayn, xaaladdu ay adag tahay, haddana dhanka kale marka la fiiriyo hubkii baa kusoo qulqulahaya. Waad arkaysaa Caawda duleedkeeda waxa ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya dabcan dhagartaasi dhanka Itoobiya weliba ka timid sida la sheegayo. Arrintaasi see xal loogu heli karaa baad isleedahay, Ayaan low, markaad fiirisid dadka dhibaatadu la daalaadhacahayo, dagaaladan sokeeyo, qoryaha laysu wada haysto, hubkan soo qulqulahayo, see xaaladdu noqon kartaa baad isleedahay?
Wallahi waa xaalad aad oo maxay ahayd inay nagu celin karto, maxay ahayd inay dee wixii aan kasoo gudubnay dagaaladii sokeeye. Hadduu hubku uu soo galo waddanka, shacbiguna dee hadduu miisaankii baa dumaya, meelihii nabadda ahaa ee nabadda kusoo dabaalmay, ama tol ha ahaadaan ama dee xidid ha ahaadaan, ood wadaagta ahaa, haddii barhkoodna hub uu gacanta usoo galo, kuwii kalena ayna haysan, iyagoon xitaa waxba waxay isku laayaanba aanay jirin oo meel ku wada nool, cabsi baa imanaysa, kuwii kalena yidhaahdaan maxaan isku daafacnaa. Marka miisaankii beelaha dumaya.
Adduunka o dhanna waa miisaan, hadday dowlada noqoto iyo hadday beela noqoto iyo hadday shakhsiyaad noqotoba, in maxay ahayd inay beelna ay hubaysnaato, midna ay hub la'aato. Xataa haddii wax waktigaa la isku laynayo dhibaato horoo dhex taale aanay jirinba oo ay qoys yihiin, oo dee Soomaalida dhan baaba qoysa, hadday nabad tahay aan la kala sooci karinba. Marka way naga dumaysaa nabaddii marka horeba precariouska ahayd ee dee aynu soo luudinaynay ee nagu daha. Marka dee dowladdani kolley tii ku faanaysay bay ahayd, waa laynoo fasaxay, inay ka diyaar garoodana way ahayd. Iminkana waa in wax la saxaa un, laakiin dee yaa wax saxaya wey? Waxa weeyaan maamulaa la sheegaa Galmudug oo kale iyo maxaa ahayd goboleedyadii Puntland baa dhinacana, dhulkii ma kala foga, dagaalo sokeeyaa ka dhacay xaggan muxuu ahaada nawaaxidan muxuu ahaa Gaalkacyo kale, xaggan kale waa kii uu maxay ahayd inay beelahan Galgududu dagaalo sokeeya dhex mareen. Marka hadduu dabkana ugu biiro, dee waa mashaakil aad u weyn. Markii horebana dee farsamadii Shabaabka lagula dagaalamayna macawisley iyo wax bay ahayd oo cabsida weyne laga baqaya ay ahayd hub macawisley la hubeeyey hubka yaa ka dhigi doona, soo hadhow sidii hore lagu noqon maayo kale. Marka waxaanoo dhan waa wixii lagaga wada bixi lahaa madaxweyne ay ku hareereysan yihiin ama xukuumaddee tayadeedu ay fiican tahay oo dadkii waxaan ku xeel dheeraa la tashanaysa. Marka taasina haddayna hore u samayn, imika ha samayso. De hadday samaynayso ku hawlan tahayna waan ku garab galaynaa, laakiin se in wax laga qabto wey. Kolley midnimun baa wax lagu hagaajin karaa.
Right. Doctor, su'aaliga kugu sii celiyo. Dhowaan cunuqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa arrintan hiddihobaleyda?
Arrinta maxay?
Cunuqabatayntii hubka dhowaan la qaaday.
Arrinta tanu.
Doctor Xasan Ayaale, adoo raalli ah, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Cunuqabataynta hubkoo dhowaan la qaaday, arrintan hadda dhacday iyo hubkan iyo arrintan saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa baad is leedahay?
Dee waa la isweydiin, waxaa la odhanayaa dowladdii way dhici kartaa dee ha maxay ahayd in la yidhaha bal laga fiirsado haddii la yidhaahdo dowladdii hubkii loo fasaxay dee habkii loogu talagalay hab masuula uma isticmaalayso, iyadii ma maaraynayso, ama meelahay wax ka heli kartaaba maxay tahay? De kolley waxaan u malaynayaa kormeer caalami inaanu ka maqnaanayno xagga Security Councilka. Ciddii fasaxday kormeerkeeda way la imanaysa. Cidda waxaa ku dhimana dacwadeeda waa la maqli oo adduunkii uu isku furan yahay maanta. Maanta adduunka adduunkii hore maaha, oo adduun maxaa ahayd inay cid walba la dhegaysanayo weeyaan, oo wuu isbedelay. Non state actors ha noqoto, NGO ha noqoto, shacbi ha noqoto, qof ha noqoto, wax kastoo dhibana oo dhibaato kastoo meel ka dhacda adduunka o dhan wuu ogaanaya. In dee inkastoo adduunkii kalena uu dagaalo ku mashquul yahay, Bari Dhexe iyo meelo kale iyo dee adduunkooda ololayo oo qol walba teedii ay la tacaalayso, oo inaan priority number one ahayn oo dadka dee Afrikaanka aynu nahay ee Soomaalina ka siiya Afrikaanka. Haddana ha way saamayn doontaa, saameyn weyn bay ku yeelan doontaa haddii la yidhaha dowladdii mas-uul maaha ama waddankii way uga sii daraysaa maxay ahayd hubka loo fasaxay ee dib ha looga noqdo ama shuruudihii lagu siiyey in lagula xisaabtamo.
Way aad baa maasta Dr. Ducaale, adigaan ku imaado adoo saamaynta ku yeelan karta xataa xusi doona haddaa la yidhahda. Dhowaan shalayto wafdi ballaaran baa gaaray magaalada Caabuda, arrinta hubku daba socdaa, wasiirka amnigaa hogaaminaya, xildhibaano, agaasimayaal, rag aad u fara badan baa gaaray. Shirkoodii shalayto soo dhaweyn bay iska ahayd iyo isxowaraysi, maantuu bilaabanayay, weli waxba kama soo bixin. Hubkii baa dowladdu daba socotaa, weliba sniperskii qoryaha ahaa. Arrintaas maxaa kasoo bixi karaa isleeda?
Wallahi Duranow, arrintaas inay wax ka soo bixi karaan uma malaynayo xigmad ah. Maxaa wacay? Habka loo wajahay oo dhan baa khariban. Habka loo wajahay arrinta, sida loogu diray dadka loo diray, habka loogu diray, fariinta ay wadaan, waxa oo dhan baa waxay yihiin wax aan shaqayn karin. Aas-aaskeedii ugu horreeyey arrinta tan ayaa kharibnaa oo ahaa dembi iyo dulmi lagu galay ama laga galay ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed nimankan dhowrka ninahe loo diray meesha tan, awalna niman karti weyn lagu yaqaanay ma ahayn. Waa un ma garanaysaa wax maldahan baa un loo dhiibay oo waxbaa la diray ereygaas in la tuso hay-adaha kan meesha tan laga xukumo waddanka ee Xalane nimanka fadhiya oo shisheeyaha ah, in la tuso in un delegation loo diray oo tallaabo laga qaaday. Balse meesha waxa yaalla waxa weeye, Duraanow, maxaa delegation la diri? Arrintii waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya.
Halka delegationka laga diray saddex jeer oo kala nooca ayay ka hadashay, saddexdii jeerna waa isburiyeen. Wixii oo dhan waxaa isku soo ururtay oo la isugu yimid in Villa Soomaaliya ay ka dambaysay hubka kan oy ogeyd. Maxaa wacay? Waxaan la macnayn karin oo la dabooli karin, qoraxda sacab kuma qarin karo. Waxaan la dabooli karin ciidankii dowladda oo laga xukumay Villa Soomaaliya inuu isagu hubkii asagoo galbihii Etoobiya ka keenay. Dowladdiina waxa madaxweynihii iyo wasiiradiisiina waxay leeyihiin anigu kamaana war hayninoo si dhuumaalaysi ahaa lagu soo geliyay dalkiyaan. Waa arrin la yaab leh. Marka waxa kan wax shaqaynaya ma aha. Delegation kala dirayna waa iska waxuunbaa maaragtay looga dan leeyahay. Waxaan rajaynayaa sirta ay ku socdaan oo maldahan inaanay u shaqaynin, in iimaanka iyo caqligu la adeegsado oo lasoo laabto, delegationkanuna uu isaga soo laabto halkii laga soo diray. Hubka kan meesha tan maaragta ummadda shacabka gacanta u galayna waa run oo khataraha ubuu sii kordhinayaa. Waa mashaakilkii laga qaylinhayay. Su-aashaadii ahayd haddaan farta yar taabto, maxay consequence ku yeelan kartaa hubkii laga qaaday, cunaqabatayntii hubka laga qaaday waddanka? Consequence weyn bay u keeni kartaa. Maxaa wacay? Waxay dowladdu beenisay ooy ka shaqaysiin weyday ballantii ay qaaday oo ay la gashay adduun weynaha. Hubkan hadda kan ma aha kii ugu horreeyey, Durano, waynu wada ognahay. Markii la bilaabay waxa loogu yeeri jiray macawisleyda oo la bilaabay in qabaa'ilkii la hubeeyo, markaasay taladu faraha ka baxday. Sidaa daraaddeed tii un bay daba socotaa. Waa un qabaa'il la hubeynayo, ama iyagu hub ha heleen baadi oho isku boobaan oo qabsadaan, ama si kale ha ahaatee.
Ducaale, aad baad umahadsantahay. Ayaanlow, adigaan ku imaada. Ayaanlow, war deg dega oo DS Somali TV hadda soo gaaraya wuxuu sheegahayaa in arrin kale ay kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa la qorsheynayaa in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, loo magacaabo dadka Soomaaliyeed 4.5-ka dhanka Baydhabo kasoo jeeda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xildhibaano aad u fara badan baa waxaa la sheegayaa oo kasoo jeeda dadka 4.5-ka xaqa ugu leh xilkaasi inay shir kusoo gabagabeeyeen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, arrintaasoo cabasho laga muujin doono iyo ishoritaag. Haddii arrintaasi dhacdo, siyaasaddiina xaaladdu halkaas ay marayso, maxaa dhalan karaa isleeda?
Made 4.5 hadalqaadidiisaaba karaahiya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qurxin karnaba maahinba kaasi oo de wax dantu ina baday, waxaan wax yani Soomaali qabta maaha. Xitaa 0.5-ta haddii la buuxiyo hal laga dhigaba oo waxba lagu waayin, kolley dowladdeenu way buuran tahay, dowladdeenu Xamar unbay ka talisaa, dowladdeenu waa tan aynu intaas xagxaganayno, haddana wixii baan ku celcelinayna. Hal macnoo waaliduna waxa weeyaan markaad dee khasaare joogtaa ku celcelinayso waxaan shaqayn haddaad ku celcelinayso, markaa waxbaa ku oo saa kuma fayoobid. Haddaad doonaysa inaad wax ka beddesho, wixii sidii hore ha u samayn, ama farsamada wax ka bedel ama ujeedada wax ka bedel, waa inaad mid un beddeshaa. Marka wax cadaaladoo horta inoo kordhayaa ma jira intaynu 4.5 iyo federaal TPLF inoo keento, qoorta inoo sudho, qarbigu ka dambeeyo oo Soomaaliya qaybinaya. Ma midaynayo federaalku, wuu qaybinaya. Kulle waa mawduuc kale, mar kale aad ka hadli doontaa laga yaabaa. Marka wax alla waxay nagu kordhinaysaa ma jire. Waxaan odhanaynaa un waxaan qashin baad wadataane, ha isku laynina un weeye, qashin ha islaynina un bal horta. Wuxuu yahay haddaydaan isdilaynba, wixii aan dad lagu laynaynba waa khayr. Haddaan xabadi meesha ka dhacayn, bal iska wadwata, waxaad ku bogsanaysaa marka wadwata.
Right, aad baa maasanta, Ducaalow. Doctorku wuxuu taagan yahay qashinkaada wataan ha isku laynina, rati macsaro shiidahaya baa saas laysaga daba wareegaya. 4.5 xaggay ka dhacda, annagaa xaq u leh, xaggay ka dhacday badaa lagu hayaa, waxay soo kordhiyaanna lama arag. Waa suu doctorka sheegaya. Arrinta hadda taagan ma kula tahay in xaaladdaasi suuragal ay noqon karto?
Duranow, aad iyo aad baan ugu raacsanahay Doctor Xasan. Federaalka waxa la yidhaaho maalintii lagu dhawaaqay ayaa anigu waxaan idhi federalism waa fitnatu Somaal, waa fitno. Markii la yidhi 4.5-na waxaa boogtii baa sii weynaatay. Waxa weeyaan waxa ugu xun ee maanta Soomaali iyo Soomaaliya la baday waa federalismka oo dalkii loo qaybiyey, qabiil qabiil loo qaybiyey, deegaan deegaan loo kala jarjaray, iyo 4.5 oo la yidhi dad nus ahaa jira.
War wax nusihi ma jiraane, waxa kane waa fidno la abuurayay in aanay Soomaalidu weligeed waxba u hagaagin oo ay sidaa un faraqa isu wada haysato, iska daba wareegto sidii awrkii macsarta shiidayay. Waa run. Marka 4.5 federalism midkoodna faa'iido u keeni mahayo qaranka Soomaaliyeed, qarannimadeedii baanu dilay. Intaa un baan ku ekaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Ducaale. Ayaanlow, Dr. Xasan Ayaanle, hal daqiiqo dardaarna oo ama conclusionka ugu dambeeya soo dhow.
Marka hadda Soomaali waa salaaman tahay. Maxaa ahayd, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu maxbuus u yahay madaxdiisii oo qaybsatay oo scramble ku samaysay. 1884-kii, maxay ahaydeenay, waxaa ina qaybsaday afar dowladood oo gumaysiya: Xabashi iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis. Maantana afartii jabhadood ee militariga ahaa iyo kuwii kale ka daba dhashay waxaynu u qaybsannahay waddankeenii dowlad goboleedyo wax la yidhaaho Soomaaliya la qaybinaya ah. Waxaa kaloo aynu samaysanay nidaamkan 4.5, amnigeennina wuxuu yahay. Marka howlo badan baa inoo yaalla, laakiinse aan ka bilowno uun wax inaynu nabad wax ku dhammayno iyo midnimo. Laakiinse maxay ahayd inay waxaynu maxbuus u nahay doqonnimadeenna iyo talaxumadeenna. Dibad xal ka heli mayno, innagu waa inaan arrimaheenna ka shaqayno oo innaga xal Soomaaliyeed oo xal qaran. Dhibaato qaran waxay u baahan tahay xal qaran, ee maahan xal qabiil iyo xal gobol iyo xal qof wato ma shaqaynayso. Marka midnimaa loo baahan yahay. Waxaana ilaa aynu wax ka qabanno, maxay ahayd inay qaybsanaanta waddanka ee 4.5, dowlad goboleedyada, maxay ahayd inay goon isku taag dib loo dhigtaya oo aan waxba ka duwanayn goon isku taagga, inaynu dhaqso uga qabanaa loo baahan yahay. Laakiinse waynu midoobaynaa, waxna waynu ka qabanaynaa, waynu ku dhaqaaqi doonaa. Waan salaamantii.
Ducaale, hal daqiiqo adoo raalli.
Waad mahadsan tahay, Duran. Anigu wax kaleeto oran maayo. Inta walaal yiri wax badanoo lagu dara male. Waxaan keliyahoo ku kordhinayaa, 1950-kiiba waxaa jiray gobonimo doonkii nin gabyaa ahoo la oran jiray, Allah naxariistay, Cali Xuseen Xirs. Marka Cali Xuseen tix yaro uu tiriye baan aad u jecelahay mar walbaba oon ku celiya. Waxaa weeyaan, wuxuu yidhi gabay dheer intuu soo tiriyey buu yidhi: "Nin balaayo huriyaa mar buu bohol ka dulay oo beeshadu mar bay kala jabtaa, tiirka boodad iyo booraan intuu faagayay boqori duushaa," buu yidhi. Marka dadka Soomaalida ah oo mas'uuliyadda la saaray, siday doonaanba ha lagu saaray, ciddii doontaana ha saartee, maanta un dalka mas'uulka ka ah, waxaan kula talinahayaa in ay xaaladda dalka dejiyaan, inay si iimaan leh wax ugu maamulaan waddanka. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaha tihiin oo ma kala maarantaan. Fidnooyinka dhexdiina laga abuuray, Soomaaliyey, hoos u eega oo ka tashada oo ka wada hadla. Rag wada hadal buu faa'iido ku gaaraya, ha laga wada hadlo. Hubabka maaragtay qabaa'ilka la hubaynayana waa un fidno keliya oo soo kordhaysay, ha laga joojiyo. Ummadda Soomaaliduna ha ka waantoodo. Madaxda Soomaaliya maanta joogta ayagaa dalka mas'uul ka ahe, ha ka waantoobeen inay dadka hub isugu dhiibaan. Intaa un baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed Faarax Ducaale, oo ah khabiir aqoon-yahan, dabcan Dr. Ducaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo asna u mahad celinayaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Dr. Xasan Ayaanle oo asna ku sugan dalka Maraykanka. Labada mas'uulba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba. Dabcan barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadateen. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay follow, like iyo subscribe waa xaggiina, weliba share gareeya, isgaarsiiya haddii aan la yidhaahdo. Xogo muhiim iyo macluumaad badan baa ku jira arrintan. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Labada mas'uulna waxaan leeyahay mahadsanideen.
Wadareenka shacabka. Wadare.